Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada oo maskiinkii maskiin caawiya ood ugu baratay barnaamijyo tayl. Meel walba aad joogtiin waan ka soo dahay. Wararkii ugu dambeeyaan raadinayay, shirkii ka socday elboorka magaalada Muqdisho, warbixintiisii ayaan sugaynay. Saxaafadda bannaanka ay ka joogtay isjiir dheer, waqti waa dhammaaday, saxaafaddii waa kusoo kala tagtay. Waxaan la wadaagayaa waxyaabihii laisku haystay ama laisku afgaran waayay, intaba waa in la wadaagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, fiidooga share garee, YouTube-kana meesha kaluu saaran yahay, subscribe saara, gambaleelka furleegna saar. Soo dhawaada meel walba aad joogtiina. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha leh, meel walba aad joogtiin, Allah in sharfo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Raalahaada qoraalaan akhrinaya laysoo diray. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, wararkii ugu dambeeyey ayaan inii akrinayay. Soo dhawaada oo laysoo diray oo xogtii layla wadaagay. Caawa waxyaabaha laga hadlayay waxay ahaayeen sidii saamilayda siyaasadda ay qeyb uga noqon lahaayeen doorashooyinka dalka, saamilayda siyaasadda, tuugnimada siyaasadda, waxyaabaha lagu qaraabto, waxyaabahaas waaye. Qodobada caawa laga hadlay ee miiska badanaa saarnaa waxay ahaayeen sidii nimankan mucaaradka ay qeyb uga noqon lahaayeen shirarka maamul goboleedyada iyo dowladda. Saamilayda siyaasadda waxyaaba lagu qaraabtaa jirta mugta. Saamiley siyaasad wax jira male, wax saamiley siyaasad la yirahdo ma jirto, waa tuugo. Bulshada rayidka iyo isheeg maxaa la yirahdaa iyo shacabka Soomaaliyeed intaba dowladda kuma tashay. Marka qodobada laysku haysta waxay ahaayeen saamilada siyaasadda in lagu soo daro doorashooyinka iyo nimankan midooda musharaxiinta inay qayb ka noqdaan shirka maamul goboleedyada iyo dowladda oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Qodobadaas waxay sheegeen in ay Axmedoobe iyo Deni ay iyaka laftigooda ku qancin doonaan, ilaa nimanka iyakaa meesha ku haystee, inay yimaadaan oo raalli ka noqdaan oo annakan aan ka qayb galno. Cinaa waa wax isku xiran. Waxaad ogaataa beesha caalamku saddex mar ayaa shirkii baaqday, Axmedoobe iyo Deni waa u tageen. Dalkan marka daacadaday ka tahay beesha caalamku maray nimankan ku qasbi lahayd. Beesha caalamku waxay dhihi lahaayeen nimankan mucaaradka hadda beri bannaan baxayo oo maanta shir jaraa'id qadka ku wada yeeshay mucaaradka iyo nimankan beesha caalamka, waxay dhihi lahayen banaanbax joojiye, ma bannaan bixi kartiin. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed inay baaba'aana la rabaa, dadka Soomaaliyeed inay baaba'aan oo eber noqdaan oo waxaa la rabaa iyaka dhanba la laayo, mid karoona u dhinta, mid la dilo, mid qarax lagu dilo iyo mid baahi u dhinta. Markayse nin mid karoona u dhinta, mid la dilo, mid qarax lagu dilo iyo mid baahi u dhinta, afartaasa dadka Soomaaliyeed loogu talagalay. Beesha caalamku dhexdhexaadka maaha siyaasadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ka cabsoonaysaa, laakiin way cagajiidaysaa. Axmedoobiya Deni waa u qoslayaan markay keligood yihiin, waxay leeyihiin anaka 17-dii shirka ayaan adiyadanaa, wax ka jira male. Hadday run ka tahay Axmedoobiya Deni waa soo qaban lahayen nimankan, waxay dhihi lahaayeen banaanbax ma qaban kartiin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, banaanbax ma qaban kartiin ay dhihi lahayen. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka in dadka Soomaaliyeed ay garowsadaan dalkan waxaan dowladda Soomaaliya madaxweyne Farmaajo inoo ka nacay haba yaraate ma jirto. Caawa isjiid dheer galabta maqribkii oo ra-iisul wasaaraha tegey. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, galabta maqribkii oo ra-iisul wasaaraha tegey ilaa caawa idaacadaha waa loo diiday, ilaa mar dambe la yirahdo iska taga oo xaafadiina iska aada, wax shir jaraa'idoo la qabanayo ma jirto. Ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi arrimahan madaxweynahan kula noqonaa, madaxweynahan kula noqonaa, madaxweynahan kala tashan doonaa saamileyda siyaasadda iyo ininka in shirka laynu kusoo daro.
Madaxweynahan kala tashanaya iyo xukuumadda waraan ku soo celin doonaa. Iyaka waxay yidhahdeen, annagoo ma aqbalano mana yeelano inaan ka qayb galnaa rabnaa doorashooyinka, saamilayda siyaasadda lagu daro, bulshada rayidka waxa dhan qashin oo dhan lagu soo daro, shirka la ballaariyo doorashooyinka. Horta waa intaas. Intaas horta caawa wax laga hadlayay. Mawduuc kale oo ku jira banaanbaxyo iyo afaarahaas midna ma jira. Markayga si fiican u dhegeyso. Saxaafadda waa loo diiday. Rag badan oo dowladda ka tirsan oo la xiriiray oo goobta joogay oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ka shaqeeya oo aan la xiriirayay waxay ii sheegeen inay bannaanka joogaan oo qof aan loo ogolayn, keliya ra'iisul wasaarihii, madaxweyne Guudlaawe iyo Cumar Finish iyo wasiirka amniga inay joogeen. Nimankan kalena ay Xasan Cali Kheyre qof ka maqnaa male. Sida sawirada la iisoo diray, sawirada la iisoo diray aan inla wadaagay. Waxyar dulqaata. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta, warkeyga si fiican u dhegeysta. Marka waxyaabaha laga hadlayey oo bahalkii laysku haystay waa waxay ahaayeen in nimankan ay leeyihiin hanala ku daro doorashooyinka. Tee leen kaga darayaa? Boos maba inay banaaneen, foodo hor le waay. Hadday tagaan waa qasmay baasha, waa qashinay noqonaysaa. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Sawiradan waxay raadinaya isuga hadduu Ilaah yiraahdo. Marka qof walba oo Soomaaliya oo damiir leh saasoo ogaado. Wax yar iisuga. Horta ra'iisul wasaare iyo Cumar Finish waa kaas. Horta sawirada laysoo diray waa kaas. Cumar Finish waa kaas, ra'iisul wasaare Robland waa kaas. Aan intusa nimankii kale. 7 daqiiqo waa kaas, 7 daqiiqo waa kaas, 7 daqiiqo. Madaxweynihii xildhibaanada lacagtii ka dharjiyey laga qaatana waa kaas, Xasan Sheekh, madaxweynihii ku feelgaroobay inuu $120 bixiyo waayey kursiga. Ninkan waa taqaanaa, wadaadkii iska masaakiinka suma wallahi, laacibkii weynaa, laacibkii weynaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, laacibkii weynaa waa kaas daraadi. Marka sawirada waa kuwaas. Xasan Cali Kheyre waa kaas. Sawiradaasaa laiga soo diray meesha, waana mahadsan tahay walaalkii macaani. Haddaa meeshaan iga fiirsanaysa, dhalinyarada brotocoolka ra'iisul wasaaraha ama agaasimayaasha, waan kaga mahad celinaya sawirada aad ila wadaagteen. Waxaan rabaa marka in aan qof walba oo Soomaaliya, qof walba oo i daawanaya aan u caddeeyo. Shirka caawa laba qodob bis ayuu ahaa. Labadaas qodob oo miiska saaran waxay ahaayeen in nimankan ay dhahayeen anaga doorashooyinka nala ku daro, saamilada siyaasadda ka mid noqdaan, maamul goboleedyada iyo dowladda doorashooyinkooda aan ka mid noqon. Ra'iisul wasaarahana waxyaaba uu fahmi kara maaha. Ra'iisul wasaare Roble waxyaaba uu fahmi kara maaha, uma fahmi karo alabahan saamileyda siyaasadda iyo mar haddaad maqasho waxyaabaha lagu qaraabto waay. Laakiin caawa wax badan uu sameeyey. Xogta aan helay, wixii oo dhan uu ka qoray, waraaqadii uu ka qoray, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kula noqonayo. Madaxweynaha wixii uu markaasi noqda macquula dibaa in kugu soo celinaya. Marka shirka wixii hadda ka dambeeya waa Axadda, maadaama maanta beri ay Jimco tahay oo aan shaqo iyo waxba jirin. Ma malaynaya inay ballameen, xogtaas ma hayno because xaafadda bannaanka waa loo diiday, dhalinyaradiina telefonka waa iga qaban waayeen. Laakiin wax weriyaa oo caawa loo ogolaada ma jirto. Mar dambaa la yidhi, markuu ra'iisul wasaaraha yidhi macquul maaha, foodada waa sii badanaysaa, shirka waa sii dheeraanaya, kamid noqon maysiin, dib ha loo dhigo, aan arrinteena kale aan dhammayno oo arrimahan magaalada iyo xaaladda aan dejinno, banaanbaxyadan iyo waxaan aan dhammayno, horta aan iskaga nimaano. Iyaku wax walba waxa ay waxaan u samaynayaan waa ismuujin. Horaan kugu sheegay, shirkan ay waxay rabaan maamul goboleeda iyo dowladda inay galaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Muxuu yidhi? Yaa ku dagaalamaya Boosaaso? Xogtaas maahayo walaalkii. Boosaaso dagaalkama maqal aniga. Boosaaso wax dagaala ma maqal, imana soo gaarin. Reer Boosaaso toos, reer Puntland toos ay taleefankan ugu jireen xoogga wadaniyiinta ilaa caawina soo wacayeen, ilaa maantaan wada hadlanay. Marka Boosaaso wax dagaala kama maqal ilaa hadda oo lay soo diray. Bas update aanahay, horey iga soo dirayaan reer Boosaaso iyo reer Garowe iyo reer Gaalkacyo waxaasoo dhan wax dagaalama maqal. Ilaahayna dadkaas muslimiinta ah ee reer Boosaaso dhibaatada ka dulqaado. Deni iyo kuwaan meesha ku jira waa run, dagaal iyo foodo inay kiciyaan oo dad la laayo oo dad la dilo maahe ma jirto. Wuxuu joogaa isaga dhan 2 sano, 3 sano miya wuxuu xilka ka qaaday intaas oo sano.
Gudoomiye, live ku jirtaa? Haddana qoraalka maqlayay saxbad baa ka socota kowdhe.
Waa garta.
Ma hadli karaa mise live?
Waa hadli kartaa, toos toos waa dhegaysananaba. Waxaan rabnay inaan dadaan noo soo qoray inaan bal aan arrimahaasi.
Boosaasaan joogaa, wiil reer Boosoodaan ahay, reer Puntland. Boosaaso adigu 6:13 xabad baa bilaabatay oo waxay ka bilaabatay gaal shiraha weyn oo maxaabiista lagu xiro. Xabadaas ilaa hadda way socotaa, hadday noqoto qoryaha fudud iyo qoryaha culusba labada.
Hal mar, hal mar Yusuf, hal mar Yusuf. Waxaad tiri xabaddaas waxay ka socotaa saldhigga magaalada Boosaaso.
Gaal shiraha weyn.
Gaal shiraha weyn ee Boosaaso.
Oo maxaabiista lagu xiro dhan walba, ha noqotee dhanka qorax dhaco gaal shiraha.
Gudaha gaal shiraha ma ka socota xabadda mise xaafadaha?
May, gaal shiraha ay ka socota, gaal shirihii weynaa ee Boosas ku yaalay.
Gudihiis.
Bay ka banaankiisa ka socotaa xabadda. Ciidankii baa la soo weeraray oo waaridiinaya gaal shiraha. Xabadna ilaa hadda way socotaa.
Miyaa weeraraa isdhahasiin marka, ama dadka haddaad Boosaaso joogtiin?
Shabaab, Shabaab.
Ha, waa Shabaabkii. Ha, haddaa fahmi.
Shabaab.
May, waa may maleeshiya beeleed iyo waxaan moodaya iyo dad isdagaalaya, waa Shabaabkii.
May, waa Shabaabkii weeyaan, oo welina xabaddu way socotaa. Magaalada gudaheedana sina waa looga maqlayaa. Waxaan kolley xaaladdu ma sahlana, guddoomiye.
Waa gartay. Adigoo mahadsan, gaari qaraxa ay dadku sheegayaan in lagu weeraray meesha markii hore.
Gaari qaraxa waa lagu weeraray oo adigu erida ugu horeysaa lagu weeraray. Kabacdina ciidan soconayaa galay oo Shabaab ah. Kabacdina ciidamadii baa iska caabiyey xabadiisa u soconaysay. Kuwii madaxtooyada iyo kuwii BSta gurmada u timi. Ilaa ay hadda, guddoomiye, xabaddu waa socotaa.
Waa gartay. Meeqa daqiiqa ka hore bilaabatay bisinkee?
Waxay bilaab 6:13 bilaabatay.
Biyahaas ishu. Si fiican.
Ma garata, guddoomiye?
Si fiican.
Laakiin haddeer xabadihii sidoo hore way ka yartaa haddeer saan mataqaana, laakiin hadday baasukayaal baa dhacay iyo mataqaanaa iyo qoryo dhashika ah.
Xagee ka soo gelayaan Boosaaso? Uma dhowe nimankan buuraleyda ugu dhow shabaabkee.
Qaabkii ugu soo galeen, guddoomiye, waxa weye gaal shiraha Boosaaso waxaa u dhow buurtiibaa u dhow iyo jaamacaddii Boosaaso University baa u dhow. Buurtii markaad taagan tahayna gaal shiruhu waxa weeye caadi baa loogu jeedaa, magaalada ay ka baxsan tahay gaal shiraha.
Waa fahmay. Marka magaalada gaal shiraha waa ka baxsan yahay, marka iyaga toosayba gaal shiraha u weerareen.
Gaal shiray u weerareen, xilligaasayna soo weerareen, ma garatay, guddoomiye?
Saacadda markay ahayd 7 maqribadii agteeda.
May, 6dii habeennimo, yani adigu waxa u taqaanaa hadda waa 7dii, laakiin 6dii.
Si fiican, lixdii maqribno.
13 baa la weeraray.
Waa gartay. Ilaa saacadda oo saacaddan tahay weli xabadaa laga maqlaya?
Hadda xabaddu way istaagtay, laakiin intaanu kusoo wicin xabada baa dhacay. Hadda xabadii xoogaa waa istaageen.
Marka ma waxaa is leedahay rag Shabaab oo xabsiga ku jira ayay inay ka saaraan saas usoo weerareen micnaheeda?
Haa, Shabaabka inta badan halkaa markii la xukumo lama tuugto. Waxaan ku yiri markiiba waxa weeye jeelka lagu hayaa, ama waa kuwa lagu ilaawa ama kuwa mataqaanaa waa taqaanaa Soomaa.
Si fiican.
Waxbaa la bixiyaa, ma garatay?
Waa gartay, si fiican.
Laakiin haddeer qori baa, haddeer laba qori baa dhacay.
Haddadaa nala hadle.
Haa.
Marka dadka qaar waxay leeyihiin Shabaab maaha, shacab ayaa kacay. Muxiyidiin, shacab hadday kacaan masaliga weerar lahayn?
Maya.
Dadku waa iska waxaas waa Shabaab, waa iska dareemi karaa, aniga laftigeygaa dareemi karaa. Marba hadday saldhigga weerareen, shacab ma weeri lahayn saldhigii dad xabsi ku jire. Waa.
Meel qaraxa lagu dhuftay albaabkii oo baasuukaha ugu yar iyo beekaamka ugu yar yahay.
Ridaya lama dhigi karo, mataqaanaa, waa maleeshiya beeleed.
Haddana saldhiggii bartilmaameed ka dhistay.
Gaal shirihii weynaa weeyaan.
Waa gartay, waa meel ay wax badan ay xeerinayeen.
Haa, hadda kolle war kalena waa kuu doonaya, guddoomiye, leefka waa kusii jiraysaa, soo maaha?
Ha, noo waa kusii jirayaa warbixin Messengerkan saan iga soo wac.
Haye buu haye.
Hay. Waa maqlaysiin asxaabay, wax maanta ama caawa baraha bulshada aan ku arkay ma ahayn. Mar dhoweyd ayaan shir ka soo baxay, mar dambena ciyaaran daawanayay. Hadda waxaa laleeyahay Boosaaso dagaal ayaa ka dhacay oo saldhiggii magaalada Boosaaso u weynaa oo duleelka magaalada ku yaala la weeraray. Baabuur qaraxa iyo maleeshiya ayaa weerartay. Marka nimankaas waa iska Shabaab. Ilaahay dadka shacabka ee Boosaaso Allah ka badbaadiyo, ciidamada qalabka sida ee Boosaasona Allah ka badbaadiyo. Waa ciidankeenii, waa dhallinyaradeenii. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inay ka guuleysan doonaan Shabaabkaasi, ayna soo afjari doonaan hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan rajeyn doonaa inuusan khasaaro badan ka dhicin oo ciidamada qalabka sida ee Puntland ay ka guuleysan doonaan arxanlaawayaasha Shabaabka ee caadaysta dhiigga muslimka. Insha Allah hadduu Ilaah, good news ayaa maqli doontiin. Ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Puntland ayaan rajeyn doonaa inay soo afjari doonaan mashaqadaasi dhacday. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa shacabka Puntland iyo dadka xabsiga ku jira iyo ciidanka Puntlandba in Ilaahay uu ka badbaadiyo. Ciidanka Puntland waa ciidankeenii, shacabka Puntland waa shacabkeenii. Mar walba waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu dhibkaasi ka dulqaado. Waxyar suga. Xabaday noo soo dirayaan, xabadaha dhacay waaye. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa arkay, waa mahadsan tahay. Ilaahay shacabka Puntland ka badbaadiyo. Waxaan rajeynaynaa qofkii Boosaaso jooga waa nala soo xiriiri karaa si aan xog badan u bixino hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leenahay anagoo shacabka Puntland iyo ciidanka Puntland waa walaalahayn. Annagu waxaan la dagaalsannahay waa Faroole iyo Deni iyo Cabdiweli Gaas iyo qashinkaas oo waxaan la dagaalsannahay. Annaga ciidanka Puntland ciidankeeni waa, dhallinyaradeenni waa, shacabka Puntland waa shacabkeeni. Qof walba oo Soomaaliya waxaan leeyahay idaawanaya, waxaan leeyahay mar labaad idinkugu celinaya, Ilaahay ha ka badbaadiyo shacabka Puntland. Waa arrin aad iyo aad naxdin u leh. Ilaahay waxaan ka rajayn doonaa in aan maqli doono saacadaha soo socdo ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Puntland ayaa ku guuleystay soona afjaray arxanlaawayaasha Shabaabka ee isku dayay inay weeraraan saldhigga. Insha Allah hadduu meydkooda iyo hubkooda iyo insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida ee Puntland guula inay rajeynaya. Shacabka Puntlandna waxaan leeyahay Allah in ka badbaadiyo masiibadooda Shabaabka cadowga ah ee caadaystay. Hadday rabaan Dani iyo may aadaan markay xabsiga iyo shan dad masaakiin ay soo aadayaan, waxaan o dhan waa isleeyihin, Dani iyo Shabaab waa isleeyihin. Laakiin waxaan leeyahay ciidanka Puntland insha Allah waa ka guuleysanaysiin. Ciidanku mar walba waa ciidan Soomaaliyeed. Askari qabiil shaqo kuma leh. Madaxweynihii yimaadaa madaxweynahoodii. Shacabka Puntland waxaan leenahay madaxweynahooda waa Farmaajo. Marka dhibaato Ilaahay mayna soo gaarsiiyo, shartooda iyo qaraxyadooda iyo xabadooda Allah idinka xijaabo. Reer Puntland insha Allah good news ina rajeyn doonaa. In la dhaho gaari qaraxay meel ku dhufteen, cidna kuma dhiman, inay saldhiga galaan isku dayeen, dhammaantood waa la laayay. Insha Allah hadduu Ilahay waxaan rajeynaynaa waa sawiradii iyo ciidanka Puntland uu ka guuleystay insha Allah. Cadowgaasi kala jiri maa aniga dadkayga, arxan laawayaal waaye, hala dhammeeyo, meydkoodana hala soo bandhigo. Guula inay rajeynaya shacabka Puntland insha Allah. Shacabka Puntland arxan laawayaashaas oo naxariisa laawayaasha ay caadaysa inay meel qarax ku weeraraan, haddana maleeshiya ay gasho, Ilahay waxaan ka rajeynayaa inay ku baaba'aan. Ilaah taasaan ka rajeynaya. Saraakiisha Puntland, ciidanka Puntland, ciidanka qalabka sida ee Puntland, insha Allah guula inay wada rajeynaya. Shacabka Puntland masiibooyinka ay wadaan Allah idinka leexiyo. Waxaan aadi doonaa inta qof uu Messengerka naga soo wici doono. Qofkii ku sugan Boosaaso, lambarka Messengerka naga soo wac. Taleefonka yaa laga soo wicin, taleefonka leefka ugu jira. Qof walba waxaan leeyahay Messengerka naga soo wac si aad xogta noo hesiido insha Allah hadduu leeyahay. Shartooda Allah idinka xijaabo. Waxaan u gudbanaa marka siyaasaddii. Caawa wararka aan helayno waxay sheegayaan in laysku afgaran waayey qaabkii loogu dari lahaa nimankan saamileyda siyaasadda, oo magacay la baxeen saamileyda siyaasadda.
oo lagu gambanayo. Waxay sheegeen inay rabaan inay ka qayb galaan shirarka maamul goboleedyada iyo dowladda. Waxaasoo dhan ra-iisul wasaare u gudbiyeen, laakiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma aqbalayo, beesha caalamkana ma aqbalayso. Shir maanta meelay ka geli karaan male. Meeshan waxaa qoran 17-dii Sebtembar 2020-kii heshiiskii la saxiixday. Haddii la diido, doorasho qof iyo codaa la gelaa, wax kaloo ka dambeeya ma jirto. Bal warkeyga si fiican u haystaan. Waa mahadsantahay, thank you. Allah idinka badbaadiyo reer Puntland, Allah idinka badbaadiyo insha Allah hadduu Ilahay. Marka waxaan idin rajaynayaa shacabka Puntland in Ilaahay shartooda kuwaas idinka badbaadiyo. Marka waxaan rabaa inaan in la wadaago shirkii caawa la isku fahmi waaye. Ra-iisul wasaare Roblen wuxuu yidhi: "Wax walbaad ii dhiibteen waan qaadaa, madaxda sare ee dalka oo aniga iga saraysa, anigu ra-iisul wasaare anahay, madaxweynaha iga sareeya, isagaan ku celinaya." Markayga si fiican u dhegeyso. Isagaa marka la dhiil garaynaya hadduu Ilaah yidhahdo. Mucaaradka waxay rabaan mar walba, waxay ordayaan banaanbax ma rabaan nimankan. Nimankan waxay ismuujin waay dalkan inaysan dowlad ka jirin, fowda ay yihiin kulligood, niman tuugaa oo nin walba musuq maasuq iyo xoora xaalaana, ninaan qabin meeshaas kuma jiro. Kulligood Farmaajo ku qabinayan. Kaa aragtay wuxuu ku leeyahay: "Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo, waqtigaaga waa dhamaaday. Farmaajo, waqtigaaga waa dhamaaday." Kulligood kursigaasay wada ordayaan. Kursi ay u qalmaanna maaha, kursi ay ku fadhiisan karaan maaha. Kursiga waa ka tawan yahay. Waraa nin kursigiis lagu maamulayo, kursigiis nin lagu maamulayo, sharaftii naga qaadan wallah. Wasiiro oo loo yeeray Xalna looga yeerayo, waxaan maha Salaad iyo Odaywaagaani iyo Cabdikariin Guuleed iyo waxaan Xalna laga maamuli jiray iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxaan Xalna looga yeeri jiray. Laakiin dowladdan dowlad Xalna looga yeer maa, iyada u yeeris wargeynaysaa si u socdaan. Farmaajo qolkii hadda aan fadhinay oo annaga madaxweynaha ugu tagnay ayaa isagana lagu geena. Aan bar Boosaaso mar kale aan dhegeysano. Walaalkay Suldaan.
Gudoomiye, live waa ku jiraa, soo maha?
Leefaa toos ugu jirtaa.
Gudoomiye, haddeer waxa war newsan ku hayaa. Horta nimankii Gaalshiri horta waa laga saaray, kowdhe.
Waa garta.
Nimankii waxna waa laga laayay, kadibna waxay sameeyeen farxadkiiba, waxay rabeen inay magaalada ka baxaan, ma garatay?
Waa garta.
Dee markii hore ayaa meesha ka soo galeen iyo magaalada meesha laga baxo dhan ciidan baa la dhigay, ma garatay?
Waa garta.
Nimankii meelay ka baxaan markay garan waayeen, magaaladii bay dalaq soo yidhaahdeen, ma garatay?
Waa garta.
Magaaladiiba hadda xabadi ka socota oo nimankii dee meel ay ka baxaan bay garan waayeen. Boosaasana waa buur iyo bad weeyaan bay ku dhex jidhaa, ma garatay?
Si fiican.
Buurtiina ciidankii baa isweer ka qabtay dowladda, badiina dee badiina waxa wey maba tegi karaanba kolle, nimanka magaalada dhexdeeda ku jiraan, meeshina waa laga saaray.
Waa garta. Hadda saldhigga ma wax dhimashaa aad maqashay iyo wax la qabtay iyo?
Wallaahi guddoomiye, horta xabadii xilligay socotay ee bilaabatay iyo xilliga hadda aan kusoo wacayay xabadda waa socotay. Dee dhimasho iyo dhaawac way jirtaa inta udhexaysa waad u jeedaa.
Laakiin hadda saldhiggiiyaa gacanta ku haya sida aad maqashay?
Dowladdii baa ku haysa, laakiin waxbaa laga laayay. Intay soo hartay farxadkoodina inay cararaan bay rabeen oo magaalada ka baxaan, kadibna meelihii laga soo golo dhan baa markii hore laga sii xiray.
Si fiican.
Kabacdina markii meel aadaan garan waayo, magaalada gudaheediisa la soo galeen.
Naase Cali hadduu isaga been sheegay, adi haddaan run hayso masaajidka naga soo wac. Waa mahadsan tahay. Si fiican. Marka hadda gudihii, haddana gudihii magaaladii lagu bursanaa.
Magaaladii baa lagu bursanayaa, ma garatay? Niman saraakiila oo dhanka madaxtooyada iyo dhanka booliiska baa iisoo warramay, ma garatay?
Maasha Allah, maasha Allah. Waa kaa suganaa, live-ka waa kusii jiranaa. Bal update walbaba waa in xabadii istaagtay oo meydkooda lasoo afjaray. Suurada haddii aad hesho xataa inta noogu soo dir.
May, aniga hadda guddoomiye inaa ciidan waco horta sawiro waa soo helaya, laakiin dhanka telefoonka mar walba khadka ku jiraya.
Hadduu Ilaah yidhahdo.
Hay guddoomiye.
Waxaan rabnaa qofkii Boosaaso jooga xog haya. Ninkan waa nin xogna siinaya, isagaana hadda dagaalka noo sheegay in la weeraray saldhiga, meesha la weeraray saldhiga, waxa weeraray Shabaab yihiin. Dadku dagaala socday iska soo qorayaan. Marka reer Boosaaso sug, ninkan isagana qoraal soo qoray. Dadka waa iska soo daba dhacayaan update-kooda.
Ha, asalaamu calaykum. Ha, asalaamu calaykum. Ha, waa lagu maqlaa walaal. Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa. Taleefonka iska toosi, annagoo ku maqalnahay. Ha, dhinacaaga waa dee, annaga toosaan kuu maqlnaa ilaa macaaw. Warka soo daa.
Gudoomiye, anaga ma maqlaayo. Halo.
Waa ku
Kusoo ceshay.
Raalli ahaada, dadku ismaqal ma jireen. Warbixinta Boosaaso ayay xaaladdu ay u badnaanaysaa wax yar kabacdiina mawduuceena geli doonaa. Raalli ahaada. Adiga laba koola ku jirtaa, laba kool. Taleefkana waa iga xun yahaa leeda. Waxaan dadkan iyo ka dhanba dad oo taleefonkaa ka xun waa suganaa hadduu Ilaah yiraahdo. Taleefonkaa ka xun waa suganaa hadduu Ilaah yiraahdo. Calaykum assalaam. Hataa maqlayaan iyakaa soo wici tumi toona. Marka warbixintu hadda waxay maraysaa in saldhigga markii hore nimankaan ay weerareen oo gaari qarax ku weerareen. Gaariga markay geliyeen, maleeshiyo hubaysan oo aad u tiro badan ay galeen, gudaha u galeen saldhigga, iska caabin badan. Dadku qaar waxay leeyihiin saldhigga way qabsadeen markii hore, dan ciidamada gurmadka Puntland ayaa ka saaray. Hadda saldhigga waxaa si guud ula wareegay gacantiisa ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Puntland, hadduu Ilaah yiraahdo. Anigu mar walba Shabaabka wax kasoo horjeeda amaana, been makuu sheegaa. Shabaabka wax kasoo horjeeda maba lay tus kara. Ciidamada geesiyaasha Puntland ayaa sida hadda la ii sheegay gacanta ku haya saldhigga. Nimankii kalena sida hadda noola sheegay waa carareen, magaalada inay ka baxaan oo meesha kasoo galeen aadaan ayay ugu talagaleen. Ciidamo ayaa waddada ka xiray, xaafadihii hadda lagu bursanaya meydkooda oo ay ku kala carareen. Marka dadku warbixinada iyo taleefanada ka xun waxaan isku dayaynaa in aan in la wadaagin hadduu Ilaah yirahdo. Sug, qofaa qoraal iisoo diray, bal inaan aragno qofkan qofku yahay. Raalli ahaada, raalli ahaada. Ah, live aan ku jiraa, mala socotaa liveka? Haye, maxaa warbixin maa noo haysaa?
Gudoomiye, horta waa ku salaamayaa. Dadka barnaamijkaa ku xiran iyo layfafkaaga baan ahay, ma garatay?
Waa gartay.
Khayr badan Allaha ku siiya, maasha Allah. Halgamaa baa tahay, halgamaa baa tahay. Wax badan baa maxaa ku dhahay sheeg hawshaan aad waday. Khayr badan Allaha ku siiya, waad ku guulaysanaysaa, ma garatay?
Aamiin, aamiin, Allah ku sharfo.
Hadda waan ku maqlayaa kolleyba. Hadda Boosaaso anu reer Puntland baan ahay, ma garatay?
Waa gartay.
Marka waan u jeedaa reer Puntland inkastoo maanta xaaladooda xaalad fiican aysan ahayn, oo nimanka, maxaan ku dhahaa, meesha mas-uulka ama hor u noqday ama hadda, maxaan ku dhahaa, noo ihi waddanka ay baabi'iyeen oo dhibaato badan ay reer Puntland ku hayaan, ma garatay?
Ma dhicin madaxweyneyaashii ka horreysay Deni, ma dhicin in Puntland gudaheeda lasoo weeraro. Gaari qarax waa jiraa, laakiin maleeshiya hubaysanoo tiro badan inay Puntland soo weerarto ma dhicin. Ma is leedahay Deni siyaasaddii meel kale ku mashquulsan yahay?
Wallahi den horta Puntland waxba uma hayo, wax dana oo Puntland u haya ma jirto. Waxaan dhibaato ahayna ugama shaqayn, umana keenin. Maanta toole, maxaan ku dhahaa, Soomaaliya ama Puntland intaba, maxaan ku dhahaa, wuu dhibayaa. Wuxuuna u shaqeeyaa shisheeye, cadow buu u shaqeeyaa. Gaas baa u shaqaynayay cadowga, Faroole u shaqaynayay, waxa u shaqaynayay, maxaan ku dhahaa, ninka la yidhahdo kana ugu daran dhammaantood, kana ugu daran, cid kaloo mid ahi isaga maba jirto. Waxa weeye noloshii iyo qof wax walba afka ayuu ka qabsan. Dadka iigu xigaan intaan tirinayo, ma garatay?
Waa garta.
Dadba waxay dhahaan, maxaan ku dhahaa, oo dadka, maxaan ku dhahaa, maagaa waa kuwa isheeg qabiilooyinka kale iyo magaciisiga kale. Annaga waxa weeye dadka ugu xiga baanu nahay. Haddana wallahi billahi uma wallahi, maanta waxaan jeclaan lahaa nimankaas dhammaantood in lasoo qaqabto. Meesha aad, maxaan ku dhahaa, dadka qaarkiis ay qabiil qabyaaladda ugu doodayaan, dad, maxaan ku dhahaa, dhibaataynaya waddanka oo maanta Xamar doonaya. Nimanka fiiri, nimanka Puntland waxbaa ka maqan weli ninkaas muusan oran. Dhibaatada haysatana waad maqlaysaa, ninka la waad la socotaa ee guddoomiye, ma garatay?
Si fiican, absolutely.
Maantana waxa weye wuxuu dhibayaa oo maxaan ku dhaha, dhibaataynaya Soomaaliya, Jubbaland, ninka tuuga ah oo iimaanka Alla ka qaaday. Ninka mar habreer baanu ahay, ninka mar waa dumaashigay, marna, maxaan ku dhaha, dee tol guud baanu nahay, ma garanaysaa?
Absolutely, Allah ku sharf, absolutely.
Haddana aniga qabiilkiisa waxba igama gelin, waxaan habreer ahan waxba igama gelin, laakiin ummadda Soomaaliya dhibaatada uu ku hayo ayaa, maxaan ku dhaha, waxay iga galeen una xanuunsanayaa. Wax, maxaan ku dhaha, isagaas soo daartay saddex ii keen xabad baan kala baxayaa buu ku joogaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona sharaf iyo, maxaan ku dhaha, karaamo Ilaahay ha siiyo. Inta u dooday, inta u dagaalantay iyo inta, maxaan ku dhaha, wanaagiisa, maxaan ku dhaha, og oo xusaysa oo ummadda Soomaaliyeedana sharaf iyo nus bay leeyahay, Ilaahay ha karaameeyo. Waxa weeye, maxaan ku dhaha, indhaheenna waxaa la rabaa indhaha in layna ka rido. Wax badan baa Soomaaliya ceel ku rida ku jirtay, dhibaato, maxaan ku dhahay, haysatay. Waxaa la doonaya inaan ka soo bixin. Maanta waxaa looga faa'iidaysanayaa Puntland, intaas aan kusii dare, waxaa looga sii faa'iidaysanayaa ninkaasi, maxaan ku dhahaa, maandaaba ay waddanka qalalaatay iyo dhibaato ay ka jiraan oo, maxaan ku dhahaa, uu dadka ay wada xanaaqsan yihiin oo shacabkii macaanka kacdoon ku jiro oo haddana la caburiyey. Dad badan baa, maxaan ku dhahaa, keenaya dhibaatana ka samaynaya meesha, ma fahmaysaa? Sababta waxa weye waa looga faa'iidaysanaya qalalaasaha. Waxaan ku dhahay isna ma dareensana, xanuuna kama hayo. Annaga maanta toole waxaanu jecelnahay dekadaasi 92-gii, maxaan ku dhahay, 91-kii, maxaan ku dhahay, ilaa waxa weye inta ka dambaysay laga soo gaarayay ilaa 8 sano, maxaan ku dhahay, 8 sano bay, maxaan ku dhahay, gabaabsi soo noqotay. Laakiin marakaasay u dantay iyo waddankaasi u dameeyey, shacabkaasi u dameeyeen, u baabi'een, wax weli heerkaas ma gaarin Puntland. Ummadda Soomaaliyeed baa ku dhex noolay. Ummadda Soomaaliyeed baa, maxaan ku dhahay, ilaa iyo meesha gobolada dhexe baa laga shaqaysanayay, maxaan ku dhahay, Puntland oo dekeda, maxaan ku dhahay, Boosaaso, maxaan ku dhahaa, oo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, dekadaasna asaa u dhisay, jidkana asaa u dhisay. Intii uu sameeyena wax kuma darin. Maalin walbana dagaal iyo colaad bay la taagan yihiin, ma fahamtay?
Maasha Allah.
Raallina kama nihin in, maxaan ku dhahaa, ama Gado, maxaan ku dhahaa, la dhibo. Dhibaatada loogeed baa lagu hayay. Xasan Sheekh waqtigiisi bay ahayd. Ummad Soomaaliyeed weeye waxaan laga dhigay Falastiin Gado. Ummad Soomaaliyeed weeye Gado waxaan laga dhigay Falastiin baa laga dhigay. Waan kuu jeeday, maxaan ku dhahaa, guddoomiye, inaad tagtay waan kuu jeeday, inaad, maxaan ku dhahaa, wax soo sawiraysa waan kuu jeeday. Adiga gabdhaha kaleeto sharafta lahaayo, maxaan ku dhahaa, diyaa, maxaa la yidhahdaa, qofta la yidhahdaa Farxiyo iyo
Hana. Hana iyo Shamso.
Shamse iyo Gabdho badan oo xayna baa kuleyba tegay meesha iyo adiga iyo waa idin jeeday.
Hana ah.
Markaad, maxaan ku dhaha, xanuun baa ku geeyey, Soomaalinima baa ku geysay, waddankalaad ka timiday. Halka waxaad usoo booqatay inaad waddankaaga, dalkaaga, maxaan ku dhaha, ummadda iyo waxaa ka jirta xaqiiqda inaad soo tusto. Isaguna wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahaa, gada ciidanka laga soo celiyo. Waxa weye nimankaani waa toog iimaankan Alla ka qaaday, Allana kuma soo celinaya. Haddaysan isbedelinna Ilaahay ma bedelayo. Ilaahayna waxay ku tegayaan sidaa, waxay ku tegayaan naarta jahanabay oo socdaan. Intay cuneen iyo intay qaadeen bay meel baysan ka bixi karaynin xisaabteeda. Xasan Sheekh Maxamuud waxa weye ninka la yidhaahdo, bal hadaday Sheekh Shariif oo maalin walba oranaya, wuxuu la soo galay boorsu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la soo galay. Hadduu Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo boorso sharaf leh, isagoo qurux badan oo suud qurux badan qaba oo teed u xiran yahay.
Oo sharaf leh oo aqoon-yahana ayuu soo galay. Boorsada hadduu watay, isagu muxuu watay? Isagu muxuu watay? Wuxuu watay cimaamad wasaqa iyo wuxuu watay maxaa duurka uu kala soo baxay oo dhalinyaradii Soomaaliyeed uu ku xasuuqay oo Muqdisho maxaan ku dhahay joogay. Intuu xaabsaday buu soo baaba'shay. Kadibna maxaan ku dhahaa waxaa la yidhi madaxweyne noqo, asagoo maxaan ku dhahaa wasakhdii leh oo madowgii wixii saaraa u jeeday. Ma fahmaysaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wuxuu leeyahay muxuu la soo galay? Isagu muxuu la soo galay? Isagu muxuu la soo galay? Labadooda keebaa sharaf badnaa, keebaase qurux badnaa, keebaase maxaan ku dhahaa wax la soo galay? Sababta aqoon buu la soo galay, qurux buu la soo galay, nidaam buu la soo galay.
Aqoontiisiina maanta wax badan uu ku qabtay.
Wax badan buu ku qabtay. Maanta ummadda Soomaaliyeed indhaha u furmay, layr baa noo soo baxay. Intaasay rabaan inay naga dumiyaan. Yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha almushrikuun walow kariha alkaafiruun. Male mafahmaysa? Ilaahay baa nuurka uu noo shiday, nuurku Ilaahay shiday bay doonaya inay oo Ilaahay noo soo saaray oo Ilaahay ummadda masaakiinta baryadoodii Ilaahay uu aqbalay oo Ilaahay usoo saaray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ciidamada noo dhisay oo maanta caalamka ka baqayo. War maxaa ku dhaha Carab oo gumaystayaasha maxaa ku dhaha adduunka ah oo dadka biniaadamka ugu xuna oo aan insiyad iyo maxaa ku dhaha aan aqoonin, maxaa ku dhaha human madred, maxaa ku dhaha human, maxaa ku dhaha man, maxaa ku right aan aqoon oo aan aqoonin maxaa ku dhaha in biniaadamkuba xuquuq ay leeyihiin bay maxaa ku dhahay ii daba joogaan. Puntland hadday allahooda leeyahay oo muslim yihiin oo ay sharaf iyo karaamadu way ka dhuntay, maanta dadkoodii ceelka lagu riday ka soo bixi kara maya. 30 san u malayn inay kasoo baxayaan. 30kii sanana ummadii Soomaaliyeed dhimad ba ku noolay. Xabad iyadoo socotay ba wallahi baanan gobolada dhexe dhe, Hiiraan dhe, maxaa ku dhahay Shabeellada, maxaa ku dhahay dhexe dhe, ilmu maxaa ku baabuurtiis ma kala go'i jirin. Dekadaas baabuurta ma kala go'i jirin, waa laga shaqaysanaya waddankaas. Barwaaqadii iyo quruxda ogeed baa ka jirtay. Ciidamada 1000 askari baa dekada gudaheeda ka shaqayn jirtay, day night bay ahaan jirtay. Maantana waxaa lagu leeyahay bishii baa duka xabar dooniya soo degaysaa. Maanta in Carab maxaa ku dhahaa ay nacnoqabatayso, Carab oo ka fakeraysaa maxaan ku dhahay markii gaaska uu kasii dhammaanayo ka fakeraysaa maxaan ku dhahaa how can live bay leeyihiin, maxaan ku dhahay without gas, fahmaysaa? Marka waxaan ku dhahaa dad aan marka iyagoo noloshoodii si adugu adduunka raba inay cunuqabateeyaan oo dekadaha maxaan ku dhahaa ku daartaan oo ay maxaan ku dhahaa war dadkeena hadday muslim yihiin ashraad ay ashaadaan wada dhiman mayaan, wada baabi'i mayaan, la iska qabto tuuga iyo kooxda aaran jaaliida oo kale noo fadhida. Anigu koox xukuma kursiga xunka isku soo celceliya oo saddexba ah baan ka mid ahay, ma fahamtay?
Si fiican.
Waana ka dhimanaynaa, matag baa naga hay, waanu maalin walba ka noqonaa, waanu habaaraynaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wuxuu iyo sharaftiisa karaamadiisaanu taageersannahay, ma fahmaysaa? Laakiin Ilaahay waxaanu ka baryanay inuu caqli dadkaas siiyo. Waxaa
Waa mahadsan.
Boosaaso loo soo galayna waxa weye waa qalalaansaha ka jira dartiisa looga faa'iidaysanaya. Ka badan baana ka dhici doonta. Ummadaas ha isdifaacdo. Ciidamada Gaalkacyo ee ka tegay gobolka Mudug baanu kasoo jeedaa, ma fahmaysaa?
Waa mahadsan tahay.
Gobolka Mudug baa kasoo waxaan leeyahay waa halkaas baa uga dirayaa. Mudug baa ciidamadii maxaa ku dhashay Daraawiishta laga raray ilaa maxaa intaasoo ma shacabka beelaynayaan cabrinayaan iimaanka Allah
Waa mahadsantahay abar, waa mahadsan tahay. Allah ku sharfo. Warbixino badanaa noo soo dhacaye, waa kugu soo celina hadduu Ilaah yiraahdo. Wallaahi maasha Allah, waa geesiyad. Raalli ahaada. Boosaaso aw Boosaaso ka sheegantaa, wax yar dulqaata, bal aan wacne. Wax yar raalli ahaada. Ha Boosaaso.
Gudoomiye, may maqashaa?
Si fiican.
Waxaan ku weydiinayaa screenshotka meeshaan kaaga soo qaaday, ma garanaysaa Cornel Saalax sawirka videoga?
Sugan fiiri.
Cornel Saalax.
May, xabada le iisoo dirtay bis.
May, waa ogahay, screenshot baan qoraalka kaaga soo qaaday, videoga way soo degi
Aawo qoraalka, aawo?
Sawirka ma aragtay sawirka?
May, waxba iima soo dhicin. Soo wac lee bis ay soo baxay.
May, waa ogahay, screenshot baan wax kaaga soo qaaday, qoraal yani magac ma garanaysaayo?
Aawe?
Yani Facebook baan kusoo sawiray.
Aawe, xaggee Facebookkaaga maa dhigta?
May, kaa adaa kugu soo diray screenshot. Waxaan ku yiri ka gal, ka bacdina videogaas fiiri.
Aawe, ma iisoo dirine, waxba iima soo bixin, fiiri, ku soo celi.
Ay, okay, kusoo hayo.
Ay. Waxaa dulqaata, waxaan isku dayaynaa reer Boosaaso.
Suldaan, isug. Samiyow, isug, live-aan ku jiraa. Live markaan ka baxayn soo wacno, liveka igala soco hadduu Ilaah yirahdo. Anaa bal lacagtaas hubinaya hadduu Ilaah yirahdo. Boosaaso caawa qadka xataa qaara ka maqan maleyna. Marka qofkii warbixin noo haya, waxay dulqaata. Waa arkay, haddaan copy leeyahay, sug.
Gudoomiye, maaragtay
Haddaan arkay hadda.
Ciwaanka ma garatay?
Aye.
May maqashaa?
Ha, haddaan qoraa, sug.
Qor, hoosta u deg, xabadaha adaa arkaya daraa lay soo diray.
Sug, haddaan qoraa marka.
Korneel.
May, waa kaas, copy aa irno.
Okay.
Facebook aan galaa, sug.
Xabadaha fiiri habeen.
Isaga waa cornel miya?
Korneel haa.
Ima soo bixine.
Korneel ku dhufata, hoosta u deg.
Labadaas bis.
Xabadaha maaragtay?
May, isaga may isoo bixinba page-kiisa.
Waxay isu wiil kay waa isoo degi waaya, anaa kusoo diraya.
Aye.
Video.
Aye, videogu noo soo dirayaa, raalli ahaada. Waxaan rabaa in sorry, raalli ahaada, raalli ahaada, lugtaan ku dhuftay. Waxaan rabaa horta in Boosaaso intaanan gelin oo dadkana soo wicin, shirka caawa natiijadiisa waxa uu ku dhammaaday lama hayo. Maxaa yeelay ra-iisul wasaaraha waxay ula yimaadeen ayuu ra-iisul madaxweynaha u qaaday. Marka waxay la yimaadeen ra-iisul wasaare uma siixi karo. Wax walba ay nimankaan la yimaadaan. Horta midaa inii sheegaya, ummadda Soomaaliyana inii caddaynaya, qof walba oo muwaadina uu gurigiisa u qaadanaya, ra-iisul wasaare Rooble waxba ma siixi karo. Anaa kuu sheegaya, ra-iisul wasaare madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u taliya. Ra-iisul wasaare intuu nimankaas u tago ay yidhahdeen, "Ra-iisul wasaare, waxaan rabnaa," haye, waa seexa, bag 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 ma aha. Hadduu rabo inuu goobtaas ku seexo, ra-iisul wasaaraha isugu leeyahy qoluu tegaya, madaxweynuhu telefon u diraya, madaxweynuhu wax walba u sheegaya. Ra-iisul wasaare Rooble maaha ninkii Kenya xafiisyadiisa ka shaqeynaysa 7 daqiiqa lagu rida maaha. Xasan Cali Kheyr oo kale hamoodin. Ninkan laba aqoonba waa leeyahay. Nin horta Habargidirna waayahay, marwarkayga dhegeyso, horta nin Habargidirna waayahay. Ha isu waxyar. Ha, asalaamu calaykum walaalo, live-aan ku jira, adigoo mahadsan. Live-ka aan hadlay ifasaxa, maxaa ka hadlay? Saxiib, ciyaar ma rabnee, live-aan ku jirnaaye. Live intaa u malaynaa. Waxaan rabaa marka qof walbo idaawanaya, qof walbo ifiirsanaya, waxaan u sheegaa in shirkii caawa ee lagu kala tegey, shirkii caawa in lagu kala tegey ayaa inii caddaynaya. Shirkaasi wax walba nimankii horta waxay yidhahdeen saamilada siyaasadda ha lagu daro shirka doorashooyinka, annakana qayb aan ka noqono. Ra-iisul wasaaraha waa ka qoray. Ra-iisul wasaaraha wuxuu yiri wax walba oo aad keensatiin madaxweynahan kula noqonaya. Madaxweyne Farmaajo hadduu aqbalana waa aqbalay, hadduusan aqbalinna anigu waxba kama qaban karo. Dadka dhahaya ra-iisul wasaare Rooble waa isbedelayo, Hawiye waaye iyo Hawiye heshiiye iyo, horta waxaas meesha kama shaqeeyaan. Dadka noocaasa live-yada uga hadla waa dad qabiila oo dadka raba inay niyadda geliyaan. Ra-iisul wasaare Rooble waa loo taliyaa, meesha waa la keenay, ma la iska keensan. Habargidir ma keensan meesha, iska dhaaf Hawiye, Habargidir ma keensan, Habargidir iska dhaaf, Sacad meesha ma keensan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keenay inuu u arko inuu la jaan qaadi karo dowladdiisa, wuxuu u arkay inuu dowladdiisa wadi karo. Aniga isaga imaadeeraan nahay, laba nin oo Habargidiraan nahay. Ma iska saxiixi karo intuu iska tago babababa, ma iska saxiixi karo. Wallaahi 7 daqiiqa lagu riday, Ilaahu muslimada iga saara ku dhah. 2 daqiiqa lagu ridaa, Ilaahu muslimada iga saara ku dhah. Dalka madaxweyne Farmaajo u taliya, intaas la ogow. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa madaxtinimada sii wadi kara. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa Madaxweynaha biri isagaa sii gaarsiinaya. Ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo iyo baarlamaanka wax mandate ay haystaan haba yaraatee ma jirto. Keliya waxay haystaan gaarsiin wax la yidhahdo oo sharciya oo aqalka sare, baarlamaanka, madaxweynaha seexay ee ku fadhiyaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa Caliban ya. Waa fiicanan, leefan ku jiraa, mala socotaa?
Miya?
Ha.
Sorry, sorry, okay.
Ay. Ma fahante? Marka ra-iisul wasaare Rooble waxaa loo keenay inuu dalkan iyo dadkan dowladdan hadda jirta uu la saan qaadi karo. Waxaa lagu keenay aqoon, waxaa lagu keenay tayo, waxaa lagu keenay in madaxweyne Farmaajo uu la jaan qaadi karaa lagu keenay. Ee maaha nin meel iska keenay, layska magacaabo, jidka la mariyo British sida Xasan Cali Kheyre oo xafiiskiisa intuu Kenyaati keensado oo marka dambena 7 daqiiqa lagu rido ma ah. Islowna wasiirka gaashaandhigga ka dhigtay, luuq walba dhagax dhigay, kabani dhagaxanta sameeye la keensaday, ganacsiga hoteelka Nasaablood laysku darsaday. Haddii qof la dhimanayo, haddii askartu wax dilayso, hadduu qarax wax soo galo, labadoodaba shaqo ku leeyihin. Wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha iyo Xasan Cali Kheyre intaba dana siyaasadeed dalkan kala haya. Wallahi nan been sheegin, saddexdaba saddex ninoo Hawiyahay, intaba nacee Farmaajo u qabaanay u lugooniyin. Laakiin Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Ilaahay waa soo kashifay, Ilaahay waa soo kashifay. Waxay noqotay in magac loo baxsho 7 daqiiqo, 7 daqiiqo. Ma kula tahay marka ra-iisul wasaare Rooble wax uusan ra-iisul madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo raalli ka ahayn ayuu samayn karaa? Qofka shaksiga wuxuu rabo samayn karaa, marnagay dhegeysa, wax walba uu samayn karaa, heshiiska hore buu seexan karaa. Laakiin 2 minute lagu ridaa, 2 minute, 7 minute kaalis, 2 minute. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Khayre inuu kasii xumaado maaha, inuu iska sii fiicnaanin haddii wax yar oo luqaafaa lagu arko. Marka wax laynii sheegayo iska hilmaama. Dalkan madaxweyne Farmaajo u taliya, inta kalena shaqaalihiisa kamid yihiin, inta kalena shaqaalihiisa kamid yihiin. Cid wax samayn karta iyo cid dalkan wax bedeli karta iyo ninka waa isbedeli karaa isaga, ninka hami waa geli karaa, nin madaxweyneha noqon kartaa. Laakiin ninkan saas maaha. Ninkan musharax madaxweyne xataa maaha. Barwarkayga dhegeyso, musharax madaxweyne xataa maaha oo wallahi barwarkayga dhegeyso, miidiya kama hadlo oo miidiya intuu istaago ma yiraahdo saanaan ah. Waxaa hadlaya wasiirka amniga, wasiirka warfaafinta, afhayeenka madaxtooyada ayaa hadlay. Cid kaloo hadlaysa ma jirto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Nin hadla, nin kaamira isdaba mari maaha. Waddada markuu gudbayo, wallahi, wallaahi waa inin dhaarta day aaminaysay iyo aamina honest aan hadla. Markii uu caawa u socday meeshaas, hal maraa waddooyinka nala ka xiray, xataa wax dhaqaaqa waa la waayay. Aniga magaalada ka yimid, waa istaagin intuu waddada gudbaya, meelaa taagnin sug, waa kan hadda waa soo baxa. Guddoomiye oo ku ogahay madaxdeen yaa tahay guddoomiye, sug, waa soo socdaa, waa kane. Anaka ujeeda waa gudbay. Cabaar markaa joognay, oodaa laga qaaday ciidankii aaw jirjiinada iska fadhiisteen, waa soo baxaa layidhi, waddadaa la xiray. Intaas keliya. Xasan Cali Qadheere markuu qubaysanayay, muslimada Allah iga saarnaa beenishay, Xasan Cali Kheyre markuu qubaysanayay musqusha ku jira, waddadaa la xiri jiray, waddada dhan qabe isku socdiga gaadiid adaaba sheegayo. Ciyaal wada suuda u geliyey oo ugu yaraan 40 ah oo dhar cada layidhi aad daba socday, intaasoo baabuuru daba socday, intuu carar, intuu carar, baabuurka markay ka degayaan isikilaahi. Madaxweynaha Maraykanka iska dhaafa, madaxweynaha Ruushka xataa kuma dhaqmo suu ku dhaqmiya Farmaajo. Hadda waxaas male, 20 wiil madaxweyne Farmaajo ma haystaba oo suudu wato maba haystaba. Barwarkay si fiican u dhegeyso. Ra-iisul wasaare Rooble tikadaanu gelayaa, madaxtooyadu ka soo baxa, waddada hal maraa la xira, waa gelaya, waa la fura. Ra-iisul wasaare aaw tikadu ka jira, ciidamada meeshaan jooga, hayo wuu soo baxay, waddada la xiro bes. Xasan Cali Kheyre wuxuu rabaa inuu baxo oo ama elboorka aado ama uu dhoofo 5 saac oo subaxnimo, ama diyaaradda Turkiga markay timaado, waddada waxaa la xiraa 7 ilaa 5 saac waa xirnaanaysaa. Hadduu dhoofiyo, markuu dhoofo ayaa waddada la furaa. Hadduu Xalano ku jiro, all day waa xirnaanay, all day waa xirnaanay. Habartaa a bajaajgadii, hooyadaa a soo lugeynaysa, aday kuu taalla, shaqadiis maa ninkan. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Haddaad ummadaada luqaafayso oo ummadaada aad isla weyni la timaado iyo qab aan ummadda Soomaali kula aqoon, Iyo hawo beena nama cabsi gelinayaan. Anoo ku hadlaya magacayga, magaca ra'iisul wasaaraha, nama cabsi gelinayaan. Haye, waaya Cabdibile waxaan baxshay geesi geesi dhalay aan bixi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xafiiskiisa gabdho Kenyaati, niman Kenyaati ayaa ka shaqayn jiray. Wallahi markii lee sheegay caloosha xanuuntay, wallahi waa ku dhaartay. Markay dhiiso qaraxa dhacay shaqo kuma leh, idaacad ha sheegin, tacsi ha sheegin. Markay dhiiso, markay dhegeyso, heer wuxuu gaaray inuu yidhaha taliyaha booliiska hal qariy meydka. Ay sheegin, sheegin meydka Cumar Finish, sheegin meydka. Ceeb weyn ka dhacday. Waxa fiiri, annaga waxaan lakugu sheegay gaarigan inuu ka yimid Afgooy, xalay Afgooy ku hoyday. Warbixinta waxaan ka helnay ree Afgooy. Gaariga saddex nin lagu soo daro, ciidan kor laga soo saaray, warqad saldhigga laga soo siiyey, lasoo fur, waddada dhan lasoo gudbiyey, wixii o dhan aan gudbin. Ilaahay waa qafuur raxiim, waana shiidaa. Ninkii waxaasoo dhan ka dambeeyey Shabaab markii dambe qarax ku dilay, taliyihii saldhigga Afgooy qarax ku dilay. Barkay dhiis si walba oo lacag loo siiyo, si walba oo xufa soo farsameeyey, markiisaa qarax lagu dilay. Markay dhegeyso, war baaritaan ha laga sameeyo, war ha la dabagalo, war nimankan ha la soo qabto, habeer ma jirto. So bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Allahda beer ku dhiman. Bal warkeyga dhegeyso. Wax naxariisa oo ku jirto ma jirto. Hal taliya oo xil ka qaaday ma jirto. 3 sano oo barkuu joogay wasiir isku dhaceen oo xafiisku ka fahmi waaye. Walaadi kaale, aniga xafiiska markaad soo mado wax hadli kara male, sii sheekaysta. Xafiiska haddaan soo galo cid hadli karta male, laba wasiiroo isfiiri karta male. Aniga wasiirkii waxaan ahay kheyraadka badda moogta, ma dhihi karo ra'iisul wasaare nonton isaas yira. War xay tahay waxaa laska sheekaysana? Ra'iisul wasaare hadlay, way fiicantaha ma aha, lamarkaaga ii qora, maalaabaan kuusoo diray. Ra'iisul wasaare Rooble iska hadlay, shaqadiisu iska wataa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Dalkan waxaa lagu riday dhibaato weyna lagu riday dalkan. Dalkan meel xun ayaa la gaarsiiyey. Dalkan sharaftii iyo magacii lahaa waa lagu ciyaaray. Dan shaksiyeed, dan shaksiyada laga wada aaday. Aniga dowladdan taageeraya waa baryey, ra'iisul wasaare waa ku baryaa, ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyr waa ku baryaa, saaxiibka Islow wasiirka ganacsiga kale girkan ku haystaa, ganacsiga kaala dhexeeya waa ku ogahay, gambaniya isku darsateen waa ku ogahay, hoteelkaa sheer ku leedihin waa ku ogahay. Bliis, ganacsiga, wasiirka ganacsiga ka dhig, shaqadiina iska sii ballaarsada, ganacsiga ka dhigtaba, ilaan lacag iyo ganacsi aan ka dhexaysay. War amnigan wax laga qabto. Meel hebelaa la galay, hotel hebelaa la galay. Hal nin oo ama sargaal ah ama wasiir ah ama taliye ah oo loo soo xiray qaraxa intuu Xasan Cali Kheyr jiro ma jiro. Ani midaa u fahmay marka oo ii caddaatay in waxaasoo dhan dadka lagu nacsiiyo. Sababtoo ani haddaan taliyahan meesha ka qaadso, taliya kale ma keenayo, so taliyahan kale wax fiican ma qabanayo, ma rabo. Marka taliyahana ii joogaya, aniga taliyahan ii joogaya, raalliyaaba ka hayb inuu qaraxyada gudbiyo, raalliyaan ka hayb. Farmaajaa lagu xumeynaya. Heer waxaa la gaaray in la yidhahdo xaafad ku taalla Galmudug oo ka baxsan magaaladan dhanba oo dadka iska degan ay iska masaakiin yihiin ayuu yiri dhagaxaan halkan ku xiraa. Hal qof oo mas-uul xataa ma degan. War dadku waxay yidhahdeen, maxaa waddadan naga xiray? Iyadaa dadka bacaadka iska joogay, hal xiro keliya in la yidhahdo dowladdan Farmaajo maxay tahay. Laakiin Ilahay waa qafuur raxiim, waana shiiday ciqaab. Farmaajo Ilaah u yili, Ilaahaa tusay, Ilaaha Xasan Cali Kheyre Cabdiraxmaan Cabdishakuur u geeyey, Ilaahaa dhibkuu nala rabay la geliyey. Wararka yaa midaa ii soo diray, waraa naga tag, Xasan Cali Kheyre maayo. Wallahi gudoomiye waa Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre hor taagan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo khudbeynaya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Boosaasa, wararkii ugu dambeeyey Boosaasa, qadkaa ka cun. Qadkaa ka cun ama waa la soo wacay. Qadkaa ka cun ama waa la soo wacay.
Gudoomiye.
Ah.
Xabad horta waa istaagta kow dheh.
Maasha Allah.
Magaaladuna waa kala degan tahay.
Maasha Allah.
Wax hadar dhacaya ma jiraan, ma garatay?
Alxamdulilah.
Video laba video baan hayaa, mid baa hadda kusoo diray kala xabadda soo dhacaysa adaa yaabi doonaa.
Ay ii soo direen, ma aragay.
Alxamdulilah, waa nimco hadday Boosaaso degan tahay, xabaddii istaagtay, waa alxamdulilah. Ilaahay waxa uu qadaray, waxaa la yidhi god sare qodin, haddaa qodinaa dheerin ku dhici doontiin lama og. Hadda intiinaan i daawanaysa ee 300 ah, haddaan inaa 300dan godkan ku duug, aniga godkiina aan qariyey oo hadhowda aan rabo inaan soo wada inaad hay hay meeshaan soo mara, ma calaamaysan godka intuu yahay. Markaan soo socda soo socda in anaaba god ku dhacay jib, dadka fiiriya, ah, godka waa weyn yahay, waraa waa la soo qabtay Ismaaciil, ah, waaba dhintaba. Hadhowda nin meesha maraya wuxuu yidhi godkan isagaa qodaya, hadda ninkaan ku dhintay isagaaba godkaan qodaya, godka muu duugay? Haa, waa la fahmaa dadka inaan rabay inaan ku laayo. God sare ha qodin, haddaa qodinna ha dheerin, ku dhici doontidna allaa og. Bal warkayga dhegeyso, Soomaalida been waa sheegtaa, been kuma maamaada. Xasan Cali Kheyre dhibaatadii uu anaka noo geystay, uu rabay inuu dowladda nagu nacsiiyo oo madaxweyne Farmaajo nagu nacsiiyo, isagaa ku tegey. Ha ku tagee, xagguu tegey? Meel xuntii ugu xumeedu galay shab. Ilaahan ku dhaartay, ilaahan ku dhaartay, xafiiska nadaafadda inaan u dhiibeyn haddii maanta la yidhaha meel u dhiib xafiiska nadaafadda, xafiiska nadaafadda dadka ka tirtira xataa uma dhiibeen meesha caawa uu ku jiro. Marka Ra'iisul Wasaare Rooble yaan laynii akrin waxaas. Ra'iisul Wasaare Rooble wuxuu samayn kara ma jirto, anaa inii caddaynaya. So nin dowladda taageera maaha, ra'iisul wasaarahayga maaha, wallaahi oo bilaahi watallahi wuxuu samayn kara maaha, anaa kuu caddaynaya. Ra'iisul Wasaare Rooble waxaa keenay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iskama keenin, iskama keenin. Juhdi iyo waqtigaa lagu baxshay, bil dhan ayaa la tirkoobay, bil dhan ayaa rag isaga lamida laga soo bixinaya. Bal warkayga dhegeyso adeer. Habar Gidir oo ra'iisul wasaare noqotay khiyaano ugu imaan mayse. Habar Gidir iyo Mareexaano ishelay khiyaano maba ugu imaanaysidba, aniga weydii adeer. Laakiin dadka dhahaya Hawiyaa heshiiyey, nimankii mucaaradka waxay yidhahdeen Rooblow, annagu adaa ku taageersannahay, adaa madaxweyne noo ah, ninkan kursiga ka wareeji, isaga ha noqdo musharax, adiga kursiga hay. Ra'iisul Wasaare Rooblan waa aqbalay, ra'iisul wasaare waa aqbalay. War meesha dad aqoon laha joog, dad aqoon laha joog. Ra'iisul Wasaare Rooble anaa taageersan, waana ra'iisul wasaarahaygii, madaxweyne Farmaajaana keenay, isagana Farmaajo xukuma. Heshiis uusan ogeyn ma saxiixi karo, wallahi inaan been sheegin. Habeen dhowda aad arkaysa inaa Cali Qarax iyo niman ay soo qorayeen mucaarad, ay dhihi waaye ra'iisul wasaaraha saddex afar mar telefon u baxay, saddex afar mar, saddex afar maya, sagaal mar u baxaa, sagaal mar. Waxaa meesha loo geeyey madaxweyne saasay yidhahdeen, maxaan ka sameeyaa? Qodobaday qaadanaa, saas qaado, saas qaado, saas dheh, hadday diidaan ka soo tag. Ra'iisul Wasaare Rooble waa ra'iisul wasaarihii dalka, madaxweyne Farmaajo xukuma, awaamiirta Farmaajo ku shaqeeya. Heshiis uusan Farmaajo ogeyna ma aadi karo. Dadka beenta ka daaya. Hawiyaa shiray, Habargidiraa shirtay, waa isku yimaadeen, way tashteen, Farmaajo u tashteen, dalka waa la inqilaabaya, Farmaajo waa la afgembinaya. Ba waxaas adeer meela ka jirta male. Farmaajo annagaa hortaagan, Farmaajo cid u imaan karta male, Farmaajo cid xataa dhinac usoo fiiri karta male. Si fiican ma loo arki karo, mugdoona. Ma arki kartiin. Waa ciyaara duubay, ma arki kartiin. Saan haddaa iraada xataa waa xabadihii saldhigga lagu weeraray, ma arki kartiin. Waa mahadsan tahay, tankii walaalkii macaani, tankii, waa mahadsan tahay guddoomiye. Hadda way degtay xabaddu, jawiga waa degan yahay. Waa mahadsan tahay Maxamed, tankii, tankii reer Boosaaso, tankii. Ana waa inii sheegay, aniga reer Puntland ah, dadku dhan saasay ila socdaan, dadku dhan saasay ila socdaan. Ilaahay waxaan rajaynayaa good news inuu kasoo baxo mashaqadaas caawa Boosaaso ka dhacday. Waxaa Ilaahay ka rajaynaya in wax dhimashaa iska dhicin, Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in dhaawac xataa uusa jirin. Haddii dhaawac u yimaadana dhaawac fudud Ilaahay uu ka dhigo. Dhibaatadii ay ugu talagaleen shacabka reer Puntland iyo reer Boosaaso iyo ciidanka qalabka sida iyo ciidanka ka shaqeynaya saldhigga iyo Ilaahay waxaan ugu rajeynaya in wax dhibaataa aysan gaarin, iyakana meydkooda insha Allah hadduu Ilahay yiraahdo lasoo bandhigi doono. Reer Boosaaso, reer Puntland, shacabka reer Puntland waxaan leeyahay Ilaahay Shabaabkaas shartooda Allah inka xijaabo, sababtoo annakaa dhibaato ku filan. Shabaab annakayna laayeen, annakaa og dhibka noo geysteen. Ilaahay shartooda inka xijaabo. Arxan laawayaal wa hadday fiiri saldhigga hadday galeen. Waxaa dhacday hooyo wiilkeedii casho usoo qaaday, saldhiggay ugu timi, cashadii aa loo qaaday, meesha fadhidaa wiilkii rabtaa inay aragto, meeshay ugu galeen. Wallahi inaan beenin sheegin. Meesha markay galeen oo qabsadeen, way arkeen hooyadii. Hooyadan hooyo iska waayeelo, hooyo wiila iga xiran meeshaan ayay leedahay, ku dil meesha dardardardardar. Hooyadii miis meesha fadhiday ku dilayaan, sababtoo waxay rabaan in la yidhaahdo waxaa ku dhintay ama lagu dilay maamo wiilkeedii booqatay oo dadka baraha bulshada lasoo dhigo. Intaas kunoo qofood ayay rabaan. Maamadaas masaakiinta ma daynayaan, waa oga. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa, arxanlaawayaal waa, annakaa og, reer Muqdishoa og Shabaab waxay yihiin iyo waxay gudaan, dhibka inoo geysteen anaa og, dad badanee hoteelo nooga qabsadeen annakaa og. Kuwii hadda ugu dambeeyey wiilkii gabadhii reer Muqdishoa, wiilkaa dibadda ka yimid oo aroos ku jiray, waad ogeydeen dhibaatada inoo geysteena ognahay. Marka Soomaali waxay tiraahdaa dambaska ninkii ku istaaga kuleelkiisa dareemi kara. Annakaa og Shabaab waxay noo geysteen reer Muqdisho haddaana. Reer Puntland iyo gobollada dalka waxaan leeyahay Ilaahay hayna ka xijaabo shartooda. Niman arxanlaawayaalo wallahi, sooyo cafinayn, gabarii wiilaya is cafinayn, qof shacab is cafinayn, arxanlaawayaalo. Marka reer Boosaasoy, Ilahay waxaan ka rajeynayaa berito good news in la yirahdo intaasay ahaayeen baawarkay meesha kusoo weerareen, waa la laayay. Ciidamada Puntland ka hortegay, ciidanka Puntland ee sida gaarkaa u tababaran ayaa soo afjaray iyagoo wax dhibaataa geysan meydkoodii. Insha Allah hadduu Ilahay waa noo beriso hadduu Ilahay reer Puntland waan isla wadaagaynaa mar walba qoraalada iyo taageerada labada dhinac oo dowladda iyo shacabka isku xirnaanshaha waan kaga mahad celinaya. Marka insha Allah hadduu Ilah yirahdo, waxaan rabaa dadka baraha bulshada daawada ama dhegeysta, waxyaabaha xukunka lainii sheegaya ha dhegeysanina. Dowladda wasiir ka tirsan waa nabadii nolol. Wasiir ka tirsan ama xafiis dowladeed qof ka shaqeeya waa nabadii nolol. Ha sugin shaqsi dowlad ka shaqeeya ayaa mucaaradkeena saaxiib la ah, wuu nala shaqeeya, ayaa beentaas lagu sheegay. Ra-iisul Wasaare Rooble shaqada uu hayo Madaxweyne Farmaajo u idmaday, Madaxweyne Farmaajo u diray. Mar walba uu ka yimaado warbixinta madaxweynaha waa siiya. Markay si fiican u dhegeyso, waxaan leeyahay nimankaan nabad ma soo wadaan, nimankaan odayaashaa nabad ma soo wadaan, dowladnimo ma rabaan, qaran ma rabaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Isheeg, maxaa la yidhaahdaa, dowladnimo ma rabaan. Banaanbaxyaday dhigayaan waa qarandumis, waa dowlad diid, waa kuwii baddeeni dadkeenni gatay, isku muujinaya Carabtii iyo deegaanaday ka yimaadeen. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanayaa kuwa 24-ka saac beenta inuu ku daraya ha yeelina. Ani i weydiiya wixii nabadii nolol isoo weydiiya. Ani shaqsi hebel ah waxaa sameeyey guddoomiye, maxaa ka haysaa dheh. Dowladdeena cid khiyaani karta male. 7 daqiiqa lagu rido, 7 daqiiqo history kale maqlisiin wallahi, 2 daqiiqa lagu rida wallahi. Kii dowladda ka tirsan oo lagu arko musuq maasuq iyo khiyaano iyo kii lagu arko, 7 minute aa haysatiin. Iskoor kaloo Farmaajo sameynaya, 2 minute aa lagu ridaa wallahi. Haddaa la maqlay, isla markiina waa la ridaa. Adeer, meeshaan dowlad awood laha ka jirta, qaran awood laha ka jira, dowlad dhisanaa ka jirta. Intaasaa idin sheegaya. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanaa YouTube-ka meesha kale saaran subscribe tirahayd, gambaleelka furta. Rishirkii caawa wax ka soo baxay male, qodobay gudbisteen, Rooblena waa qaaday, madaxweynuhu u geey. Marka waxaan sugaynaa wixii ka soo baxay. Waxay yidhahdeen saamilada siyaasadda ha lagu daro shirarka doorashooyinka. Madaxweyne Farmaajo waxaan ka codsananaa, madaxweyne Farmaajo waxaan ka codsananaa inuu nagu daro. Madaxweynihi la baryaa, Farmaajoha la baryaa, madaxweynaha ha nagu daro doorashooyinka.
Madaxweynaha doorashooyinka nagu daro, banaanbaxa uga soo horjeedina waa samaynana. Caqligaas ayay nimankaan wadaan. Wargeedhiis adeer layn ku dari maa. Aniga madaxweynaha anaa la kulmay, xogtii ugu dambeysaa in siinaa. Madaxweynaha wuxuu noo sheegay dalka iyo dalka inaan u wada simannahay oo aan daafacanayno, cid bini aadanoo laga yeelayo ma jirto. Waxyaabaha aan madaxweyne Farmaajo u sheegay waxaa ka mid ah tanaasulka. Madaxweyne, noomoo tanaasul. Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waa ku jecel nahay, wax walbaa ka tanaasulsannahay, habiyaan kugu ahayn. Madaxweyne, tanaasul kaaga badan niyaddu naga dilay. Waa nala qaatay. Mar damba ma dhacasu yiri. Kalsooni shacabaa haysataa yar madaxweyne, kalsooni shacab ayaad haysataa. Mararkay dhegeyso, kalsooni shacabaa haysataa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin walba codkiisu dhiibtay, nin walba codkiisu dhiibtay. Aniga wax kale ma dhihin. Madaxweyne, waxaan niri wixii aad 40 samahabsanaysa waa baabi'isay, aadaa uga naxnay, laakiin adaan ku jecel nahay, dalkaan jecelnahay, waa qaadan. Madaxweyne, nimankan wax walbaa u samaysay, shirkii Baydhabo, shirkii Puntland, kii Galmudug, kii maxaa la yidhaha Muqdisho, wax walbaa u tanaasushay. Madaxweyne, waa ku baryanaa, dalkan iyo dalkan cid ku iman karta male, ciidan awood leh shacabaad haysataa. Madaxweyne, abarajunadka iska beeldareen. Farxadda ay shacabka Soomaaliyeed ay ku hayaan qof bini aadan oo kuu soo maray ma jirto. Madaxweyne, tanaasulka naga jooji. Waa nala qaatay. Tanaasul damba ma arkaysiinayo. Waxaan niri madaxweyne, hadday nimankan doorasho rabaan hala yimaadaan, haddayse doorasho rabin kursigaasaa noo haynaysaa, shacabka Soomaaliyeed kuu dhiibtay, iyakaa ku daafacaya habeenii maalin. Wallahi waa nala garabsaday. Waayihuu yiri dhalinyarada Soomaaliyeed, madaxweyne, wax walbaa soo samaysay, wax walbaa ka tanaasul, raalligaan kaaga nahay, laakiin tanaasul dambe ma jiro madaxweyne. Wallahi inay been ku sheegay. Waa la kulanay annakoo dhalinyaro ah, nin walba fikirkiisu dhegaystay. Madaxweyne, intaasaa ka simanaha nin horta ereygaas dhalinyarada dhan waan weydiiyey. Haye Ismaaciil, ma ku raacsantiin? Haa, waayuu yiri. Madaxweyne, naga dhaaf tanaasulka, waxa u tanaasulay maaha. Madaxweyne, midaan kaa rabnaa nin dhalinyarada u tanaasul, haweenka u tanaasul, culummada u tanaasul, dowladdaada u tanaasul, ra-iisul wasaarahaaga u tanaasul, baarlamaankaaga u tanaasul. Laakiin niman madaxweyne annakeena beecinaya oo dhahaya dalkaani dadkaana rabnaa inaad gadato, madaxweyne gata ha dhihin. Waa nala qaatay. Marka dad badan way arki doonaan in ay dhihi doonaan hadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shiruu ku baaq kii saddexaad oo ay baaqdo waay, hadda shir kaluu soo maraa. Waxaasoo dhan waxaan idhi madaxweyne, waa kugu raacsannahay, ballami maalin kale, ballami saa daban, ballami 20-ka bisha, ballami bisha kale shanteeda, ballami ha iska socod. Kursigaa noo sii haya adiga, ciidamada waa noo imaanayaan, Gorgor 330-ka waad imaanayaan, kuwa kale oo electri lakin waa imaanayaan. Dalkan ciidana la wareegayay. Allahu naxariista Maxamed Siyaad Barre, qab inqilaab, nimankaana xabsiga lagu wada guray. Si fiican dhegeyso, shacabka Soomaaliyeedna waa taageeraya nimankan. Waxa ay wadaanna waxa waaye dalkan inaysan dowlad ka jirin oo la qaato, Imaaraad ay qaataan, Kenya ay qaataan, kuwa xalna ku jira inay yidhahdaan dalkan iyo dalkan dowlad ma leh, qaata, annagana intii lagu baabi'i lahaa oo hadhowda la yidhahda Farmaajo meeshaan iskaga tag. Shacabka Soomaaliyeed wax badan oon layf ka sheegi karin ayuu madaxweynaha Soomaaliya nala wadaagay haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliya, oo wallahi wax badan oo aan media ka sheegi karin ayuu nala wadaagay. Marka waxaan leeyahay, waxa ugu muhiimsan waxay tahay dhalinyaroy dalka ininkaa iskale bes, dhalinyaroy dalka ininkaa iskale. Midka aqoon-yahan ha ahaado, midka baasuukaha wata ha ahaado, midka dhishiikaha wada ha ahaado, midka xuduudka jooga ha ahaado, dhalinyaroy dalkan ininkaa iskale. Waana waxaana tihiin madaxdii maanta, maha madaxdii berito. Wallahi saasuu niyi dalka daafacay. Qof walba intaasa u sheega wax badan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si loo doorto weligii ma arag, laakiin habeen hore waa is hor fadhiisana, waana ku farxsana in su-aalahaygii madaxweynaha aan weydiiyo iga jawaab, iga aqbalay. Waxaan leeyahay shacaboo dalkan daafacda. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdan ma leh, keligiis waxba ma qaban karo. Dalkan gaalada Xalana joogta waxay dhihi lahaayeen nimankan maanta Zoomay kula hadleen, waxay dhihi lahaayeen banaanbax ma jiro, dalka iyo dadkaba cudur xuna corona ku jira, dowladda coronahay kala caawin lahaayeen, Axmedoobi iyo Dini xooga ku keeni lahay. Gaaladan dalkan Soomaali inay dhimato, corona u dhimato, in la dilo, in qarax lagu dilo iyo inay baahi ku dhintaan ayaa lagu heshiiyey. Oo wallahi mid corona u dhinta, mid xabad lagu dilo, mid qarax lagu dilo iyo mid baahi u dhinta ayay ku tashteen nimanka xallo ku jira iyo nimankaan. Way dhihi waayeen wax banaanbax adduunka meel ka dhici kara male. Maraykan hadda banaanbax kama dhici karo, Ingiriiska aan ka yimid kama dhici karo, maba la ogolaba. Very dangerous.
Iyakana waa bannaan baxayaan. Ma isweydiisay marka? Ma isweydiisay? Bal warkeyga erenale waa kuu jeedaa, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Adeer, dalka iyo dadka aan badbaadsano, dalka iyo dadka. Fariintaan inii wado waa mid aan madaxweynaha ka wado. Dalka iyo dadka, dhalinyaro, hala badbaadiyo. Haddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo noqdo, dalkan wax badanaa la isweydiinaya. Dad badan waxay isweydiinayaan Xalane dadkii joogi jira. Dad badan waxay isweydiinayaan Jasiiro kuwa ku jira ayay isweydiinayaan. Axmedoobe iyo Danina meesha ka baxaan ayay isweydiin. Waa taas boos Puntland. Waxaa Allah u naxariista Cabdullaahi Yuusuf, Cadde Muuse, muxuu ahaa odaygan tabcaanka, ii sheeg magaciisa, midkaan xildhibaanka Faroole, Cabdiweli Gaas, Faroole, ina Cabdirashiid, Cabdiweli Gaas iyo Deni. Lix madaxweynaha soo martay, shan madaxweyne Boosaaso Shabaab ma soo weerari jirin. Qaraxyo waa laga yaabaa oo iyo qofay dilaan iyo nin ismaadaamin oo meel galo waa laga yaabaa, laakiin ciidan hubaysan oo baabuur qarax wata iyo gaari kale oo ciidan wata oo aad u tiro badan inay Boosaaso intay yimaadaan soo weeraraan, micnaheedu waxay ku tusaa Puntland in la dayacay oo Imaaraad iyo Axmedoobe laga raacay. Mararkay dhegeyso, shacabka Puntland waxay weligood aysan hilmaamin khudbad uu madaxweynaha Deni uu jeediyey oo saacad iyo bar, 2 hour socotay, oo hal faa'iido Puntland ugu jirta uu iska sheegay. Intaasuu ka hadlayay Axmedoobe iyo Deni, muxuu ahaa magaciisii, Axmedoobe iyo Farmaajo oo intaas ka hadlaya. Mararkay dhegeyso, war dagaalkaas waa dhammaaday, dagaal waa dhammaaday, waa soo afjaray, dagaalka waa soo afjaray. Ciidamada Puntland ku guuleystay, Shabaabka waa la baaba'shay, dagaal waa dhammaaday, xaaladda waa degan tahay nawaale. Marka waxaan rajeynayaa guul, kheyr baa inay rajeynayaa insha Allah. Hadduu Ilaah yiraahdo, wixii soo kordha waa in la wadaagaya, wixii soo kordha waa in la wadaagaya, wixii soo kordha waa in la wadaagaya. Ilaahay Boosaaso cadowgaa ka qabto, Ilaahay Puntland cadowgaa ka qabto, Ilaahay maamul goboleedada dalka oo dhan Shabaabkaa ka qabto. Waxa waaye dayac ayaa jira. Puntland waa dayacanta dadkeeda iyo magaaladeeda. Waxaan leeyahay reer Puntlandow, is ilaali. Mar dhow nin ismidaamin wato iyo baabuur qarax iyo waa laydinku soo badinaa, maxaa yeelay ammaanka waa la dayacay. Imaaraadna waa inay joogaan, nimanka Imaaraadka oo qaraxyada samayn jiray, wallahi waa inay joogaan. Guulaa inay rajeynayaa meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay, haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad, YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe saar, gamaleelka farleegsa. Shams oo kuu jeeda. Waa arkay, waa arkay muuqaalkan, waa arkay, waa arkay muuqaalka, waa arkay bo muuqaalkii iisoo diray. Waxaan maqlou yiri inay maxaabiis la baxeen oo maxaabiistaas ay kaxaysteen. Waa mahadsanta. Qof oo Boosaaso jooga ayaa xogtan ila wadaagay. Wuxuu yiri: "Guddoomiye, waa mahadsan tahay, live-kaaga waan arkay, waan kaaga mahad celinayaa. Waxaa maqlay inay maxaabiis kala baxeen xabsiga oo ay kaxaysteen. Guddoomiye, waxaan ku caddaynayaa gobolka, maxaa la yirahdaa, Puntland waa dayacan yahay. Axmedoobi, Deni wuxuu ku mashquulsan yahay gobolka Gedo iyo Axmedoobi. Marka waa mahadsan tahay, thank you." Ninkan Boosaaso ayuu joogaa. Wuxuu yiri waxaa igu maqaalaa inay maxaabiis la baxeen oo ay halkaas ka tageen. Ninkan Puntland waa dayacay, wuxuu ku mashquulsan yahay gobolka Gedo iyo Axmedoobe. Waa mahadsantihiin shacabka Puntland, fikirka aad nala wadaagtaan. Guul ayna rajeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay Allah in sharfo. Haddaad igu cusub tahay, YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe saar, gamaleelka furleegna saar, nala wadaag asxaabtaada. Waan salaamayaa, guul baa ina rajeynayaa. Boosaaso wixii kasoo kordha live-kayga beri subax qoraalada hadda Facebook aan soo dhigay waa in la wadaagi doonaa. Meel walba aad joogteen waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.